Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaar deg deg ah oo aad iyo aad guul u ah ayaa horta jirta. 28-dii February sida meeshaasi ay qum u dhahday oo loo xiray, caalamkii dhan iskugu dardarsamay, u qasmay, ayaa maanta akhbaar farxad leh waxa ay ka soo yeertay Iiraan. Sababay akhbaartan usoo yeertay, waxaan ula jeedaa furitaanka Hormus. Sabab maxaa keenay? Trumpse asagana hadal la yaab laha ka soo yeeray. Labadaasi arrin waan falanqeyn doonaa. Waxaan weliba ayada aan ka bilowna. Nacam, ha, horta sababtay uga soo yeertay Iiraan haddaan ku bilaabo, arrintii waxaa dhaqan gashay xabajoojintii Xisbullah iyo Israa'iil. Iiraan ayaamahan dhan, maadaama xabajoojin ay jirtay ayadii Maraykanka dhex martay, yacnihi heshiiskaasna saa ku dhacay, waay ay u furi weysay? Ilaan heshiiska waxaa ku jiray in Iiraan ay furto Marinka Hormus. Sababtoo ah waxay ku adkaysatay Xisbullah in xabadda laga joojiyay ma ahan, annagana ma furayno. Arrintii Iiraan way ka dhabaysay. Xisbullah xabaddii marka laga joojiyey oo ay Israa'iil ogolaatay, Iiraan maanta wuxuu wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraqji uu yidhi, laakiin shardigaa jira. Wuxuu leeyahay marka, in line with the ceasefire in Lebanon, arrinta marka maadaama xabajoojintii Lubnaan lagu dhawaaqay, the passage for all commercial vessels through Strait of Hormuz macnaha is declared completely open. Macnaha uu furan yahay, si kaamila uu furan yahay, laakiin hal shardi: for the remaining period of the ceasefire. Waxa uuna furan yahay oo keliya xabajoojintay socoto. Xabajoojintan hadda lagu jiro muddadeeda oo kooban, ayaama un ay ka dhiman yihiin, intaas ayaa horta ay u furnaan doonaa, number one. Waxaana hooshaasi gali doona oo markaa yani ka qayb qaadan doona oo isku dabaridkaasi iyo kala shaandheynta iyo kala habeentaasi sameyn doona ciidamada Iiraan. Meeshaasi horta guul weynaa dhacday, laba guulba, nacam, hal un ma aha. Mid waa caalamka oo dhan ay u tahay, macal annaga Soomaali ahaan, maraakiibtii naga xirneed, ganacsigii, wixii shidaalkii nagu khaaliyoobay, wixii dhan horta meeshay ka baxayaan, insha Allahu tacala. Alxamdu lilah, meeshaasi waa guul weyn caalamka dhan usoo hoyatay. Guusha kalena hal qolay usoo hoyatay, waa Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta oo caalamka dhan intay qasbeen, jilbaha u dhigay, adkeystay, diiday wax walba, ugu dambeyn toodaa socotay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur'aan Online.
Arrintaasi marka ayadoo xaaladda sida ay tahay, faahfaahinta waan kusii jirnaaye, ayaa Trump hadal soo qoray wax yar ka hor. Wuxuu leeyahay Iran has just announced the Strait of Iran is fully open. The Strait of Iran, the Strait of Hormuz, soo ma ahayn? Yani Trump ayaa wuxuu ugu yeerayaa Hormus, marinka Hormus, marinkii Iran. Hormustii ayuu tuuray, marinka Iran ayuu yidhi. Ogow, falanqayaasha qaar waxay leeyihiin macnaha ma khad adiga ma far khaldantay oo adiga saa uga soo fakata miyaa? Qaar saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin no, macquul maahan, waxaanan la tafaftiran, macquul maahan inuu iska soo diro. Ku talagal ayaa jirta oo waxa uu ku raaligelinaya Iiraaniyiinta oo ugu madaxweynenaya oo kale. Qaar saasay leeyihiin.
Qaarna waxay leeyihiin waa arrintii iska caadiga ahayd ee Trump intuu wax soo qoro haddana uu ka saari jiray oo yani si ay wax yihiin camal, macnaha hadhowdii ka soo saari doonaa oo kale. Arrintan naftirkeeda la yaaba. Hadda ka hor Trump wuxuu yidhi "The Strait of Trump", magaciisa ayuu macnaha ku darsaday. Hadda "The Strait of Iran", macnaheeda Iiraan waxay meeshaas sheegataa asal ahaan biyahooda ayaga inay leeyihiin. Maxaa yeele waddan walba intaasoo xaq u leeyahay. Annaga intii aan xaq u lahayn weeyaan waxa ay adduunka marayaan, weliba canshuur la'aan ay ku marayaan. Caalamkana badaha meelahaasi eriyooyinkaasi markay dadka usoo dhawaadaan, maraakiibta usoo dhawaadaan, lacag ay helaan, annaga lacag kama helno. Sababtaasay Iiraan 2da milyan ay sharci ahaan uga dhigaysay. Marka Trump asagana muxuu sheegay? Xaaladda waa okay, waa la furayaa. Arrintaasi marka saa loo fiir waa yaab, soo ma? Macnaha inuu the Strait of Iran ugu yeero. Arrin kalaa jirta marka ka yaab badan. Trump Twitter ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: "Now that the Hormuz Strait situation is over," maadaama arrintii Hormuz iyo khalalaasihii uu dhammaaday, "I received a call from NATO." NATO aan wicid ka helay, call ka helay, "asking if we could need some help," haddii un aan u baahan karno wax caawinaad ah ay i weydiiyeen. "I told them," waxaan ku dhahay kulahaa, "to stay away," inay iga fogaadaan, waryaada ha igu dayana, socda, iga tagaan ku dhahay, "unless they just want to load up their ships with oil." Malaha haddii ay maraakiibtooda rabaan in macnaha ay ku aruuriyaan ama ay kusoo buuxiyaan shidaal, shidaalka Iiraan hadday rabaan ina yani arrimahaas hadday tuugma aniga ay tuugsanaan iga rabaan, waa arrin kale. "They were," maxaan ku dhahaye, "useless when needed." Macnaha waxay ahaayeen kuwa useless ah oo waxba aanan macnaha ku fadhin ay ahaayeen markii loo baahnaa. Marka had jeerta inay ii imaadaan ayaa bakhalad ah. Arrintan way dhici kartaa inay jirto sida falanqayaasha ay sheegayaan. Qaarna waxay leeyihin no, Trump yani alaabihiisa waa ku darsasho, wa asaa u hadlaya NATO, cid wacday ma lahan, asaa isu camiraaya, sidaasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin no, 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 hadda lama wicin, laakiin wuxuu ka hor dhacayaa in inta la soo waco la dhaho Trumpow, haye, haddeerta maxaan kuu qabanaa, maxa iyo wixii la midka ah.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cuqdadan oo NATO u haya Trump horta mid haraysa ma ahan, weligeeday jiri doontaa. Laakiin yaa xaqa ku taagan labadooda? Bal aan u karkarqaadnay, balsay kula taha adiga, yaa saxan? Xaqa ma ahan, xaqa ma jiro dabcan, laakiin yaa saxan? NATO ayaa saxan. NATO waxay taagan tahay dagaalka Iiraan lagu qaaday horta mid sharci ma ahayn, UN lama soo marin, wadamada looma sheegin, sababta loo galaya xataa lama sheegin, dagaalka waa la iska gala un. Sidaa darteed waddan yani madax bannaan in la isaga duulo sax ma ahan, inkastoo ayagaba hadda kahor ay sameeyeen dhowr saas oo kale, laakiin markan sidaasay leeyihiin. Okay, Trump muxuu rabay marka? Asaga wuxuu rabay sidii horey oo kale, yacnihi hadduu inta ha loo ordo dhaho in loo ordo, inta hala aado in la aado, sidii awalba dhici jirtay. Laakiin markan adduunka wuxuu ka duwan yahay. Haddii xataa tusaale ahaan falanqeysay leeyihiin, haddii arrintan Iiraan ay imaan lahayd, Trump iyo European countries oo aada isugu fiican oo ay xaaladooda okay ay tahay oo tii hore ee Biden oo kale ay tahay taqriiban, NATO way geli lahayd dagaalkan, wuuna ka faa'iidaysan kari lahaa. Laakiin mar alle marka uu madaxweyne noqday oo isagoo xafiiska aan muddo saa uf badan oonan joogin ayaa Trump muxuu sameeyey? Waddankaasi oo NATO ka mid ah, yani canshuurta idinku kordhinay, adinka waan joojinay badeecada in la ganacsanin, adinka canshuurtiin waan ziyaadinay, adinka dhulkaas annagaaba iskaleba, Greenland annaga qaadanayna, adinka xoog hay wadamadii dhan ayuu macnaha isku dardaray. Markaasaa wuxuu sameeyey waa maxay? Cadaawad aan loo baahnayn ayuu saaxiibadiisa ka abuurtay. Bal weliba waxay ahayd cadaawad yani aan sahlanayn, bahdilaad ay ku jirto. Inta kolaas ugu waco European macnaha madaxdooda ayuu ula dhaqmaayey sidii Carabta ula dhaqmi jiray ee normaalka ahayd ayuu kuwaana rabay. Kuwaan laakiin waxay dhaheen "Waan naqaanaa annaga meel aan uga arsano," ilaa ay ku sigteen haddeertaan ama ay hadda ku socdaan. Yani shiraa dhici doona, video kan ka hor aan ku faahfaahinay. Shir weyn ayaa 40 dowladood leh oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay hogaaminayaan oo un Maraykanka looga soo horjeedo. Canadana ololo kale wadaa oo Maraykanka looga soo horjeedo. Marka dowladahan mashar yara Trump oo isku soo taabtay haddeertaan codadii macnaha sheegayo, wuxuu leeyahay haddeertaan ay leeyihiin macnaha "I told them to stay away," war naga tagaan dhahay. Okay, they were useless macnaha when needed. Waxay ahaayeen kuwa aan waxba falin, yani gelin oo Oo yani xilliga loo baahnaa kada saas oo kale garabkeena ka baxeen oo kale. Almuhim, siday ahaataba, guusha ugu weyn maanta yay kula tahay fadhiya Trump iyo adiga Maraykanka waxay dhaheen waan xirnaa sooma meesha xiritaankii maxaa hadda ka jira? Iiraan maadaama ay furtay, ayaga ma furi doonaan mise xiritaankoodii ayuu ahaan doonaa? Dabcan waa furan yahay, awalba qoladan un ay ahayd moogta. Almuhim, seed u aragtaa ayaa guul fadhiya maanta? Maraykanka ma furi doonaa ayagana maadaama dhinacooda oo ka xirnaa say sheegeen? Seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqada Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqada Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.